Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiyo. Qodobada wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka maamul goboleedka Puntland oo duqeymo baaxad leh ka geystay buraleyda Calmiskaad, iyo sidoo kale markii ugu horreysay oo diyaaradaha maamul goboleedka Puntland ay duqeymahan geysanayeen. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Somaliland oo xilligan ay heshay qaybo ka mid a diyaaradaha darooniska isqarxiya iyo sidoo kale kuwa lahaga ee wax duqeeya. Taiwan oo xilligani kaalmadii ugu badnayd Somaliland dhanka hubka la dhinac taagan, tirada gaadiidka iyo sidoo kale diyaaradaha asalka laga soo dejiyey. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintani ka soo saartay qodob adag oo dastuuriya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Taiwan iyo sidoo kale Jaynaha oo ku dhow inay madaxa isku daraan, saldhig ay ka furanayso Taiwan gudaha Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ah ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay jumhuuriyadda iskeed isu magacowday ee Taiwan ayaa xilligan Somaliland ku caawinaysa tiro ka mid a diyaaradaha darooniska dagaalka, islamarkaasna doonaysa inay ka dhigto dal aan la aqoonsanayn haystana gaadiidka cirka. Diyaaradaha darooniska ishaga, kuwa isqarxiya iyo sidoo kale kuwa gantaalaha xambaara tiro ka mid ayaa lagu wareejiyey ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo diyaaradda sidee ay ka soo dejisay gudaha magaalada eerboorka Hargeysa. Somaliland waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee helaysa tiradan diyaaradaha ee darooniska ah, islamarkaasna xilligan halis weyn ayay ku tilmaantay dowladda federaalka Soomaaliya inay gacanta u gasho Somaliland dalan la aqoonsanayn diyaaradaha darooniska ee isqarxiya, kuwaasi oo laga hago meelaha fogfog. Waa markii ugu horreysay ee tirada darooniskan ay gacanta usoo galaan Somaliland, iyadoo xilligan isu diyaarinaysa islamarkaasina doonaysa inay dib u weerarto deegaanadii laga qabsaday 2023-kii, kuna jirta habayntii dhismaha ciidamada militariga Somaliland. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodaa in Taiwan ay marba marka ka dambeysa kaalmooyin kala duwan siinayso Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi ay doonayso in ay ku horumariso dhanka militariga, dhaqaalaha, kaabayaasha iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha dowliga ee Somaliland. Toddobaadkan gudihiisa ayay ku ama toddobaadkii lasoo dhaafay gudihiisa ayay xukuumadda Taiwan Somaliland ku wareejisay 2 bilyan oo dollar, kuwaasi ay ugu tala gashay in lagu maalgeliyo khayraadka kala duwan ee dalka, dhismaha kaabayaasha dowladda iyo sidoo kale mushaaharaadka, iyadoo Taiwanaha dowladda keliya ugu dhowey xilligani maalgelisa Somaliland. Taiwan waa dal ka go'ay dalweynaha Jaynaha, islamarkaasina jasiirad ku dhex taalla badda, taasi oo xilligan dowladda Jaynuhu ay korka ka ilaashato. Inkastoo Jaynuhu uu aaminsan yahay inay Taiwan tahay dal ka mid ah, haddana wadamada reer galbeedka, Maraykanka iyo sidoo kale reer Yurub waxay aaminsan yihiin in ay tahay dal madax bannaan, waxaana meesha ku ilaaliya dowladda Maraykanka. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay joojisay guud ahaanba bixinta fiisaha lagu bixinayo baasaboorka dalka Taiwan. Dowladda Maraykanku intaasi kadib Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay saartay culays iyo sidoo kale cadaajin fara badan, taasna ay sababtay mar labaad inay go'aankaasi ka laabatay dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdida timi gudaha magaalada Hargeysa ee bixisay lacagta 2da bilyan ee dollara ee lagu talagalay horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo sidoo kale waxyaabahay u baahan tahay dowladdu, ayay xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya Xasan iyo Xamse ka dhigeen kheyradhaandheer, waxaana sheegeen in dhaqaalaha intaa lagu gacan galo maamul aan la aqoonsanayn inay tahay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku imanaysa deegaanada Soomaalida. Tiro gaadiid oo dhowaan ay ku wareejisay Taiwan Somaliland iyo sidoo kale hub ay ku wareejisay dhowaan ayaa si qarsoodiya lagu keenay dekedda magaalada Berbera. Halkanna waa markii ugu dambeysay ee Taiwan ay keenayso diyaaradaha darooniska la hago ee xambaara gantaalada balastig iyo sidoo kale gantaalada kaleba, iyo dhanka kale diyaaradaha darooniska ee la hago ee isqarxiya, kuwaasi lala beegsado meelaha muhiimka. Haddaba Somaliland ayaad xilligani moodaa inay ku hubaynayso ciidamadeeda militariga sanadihii militariga ugu dambeeyey, kuwaasi oo xilligan ay ka helayso wadamada ay saaxiibka yihiin. Dowladda Maraykanku dhankeeda xilligan waxaad moodeysaa inay u janjeedho dhanka Somaliland markaa leego dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii xurgufa xoogani ay dhex martay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku saabsanayd hanaanka qodista shidaalka, kaasi uu gacanta u gashay dalka Turkiga. Wadamada reer galbeedka Maraykankuna si weyn ay uga cadhoodeen, intaasi kadibna ay isku dayeen guud ahaanba inay meesha ka saaraan xukuumadda Xasan. Waana sababta xilligan loo dardargelinayo mucaaradka ugu tirada badan leh ee ku shiriya gudaha magaalada Muqdisho, iyo dhanka kale cadaajinta lagu hayo xukuumadda Xasan iyo Xamse, taasi oo loo sheegay inay qabato doorasho baarlamaaniya, xukuumadduna xilligan ay ku dadaalayso doorasho qof iyo coda.
Arrintan ayaa imanaysa xilli guddida doorashooyinka Komishinka Qaranka Dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka bilaabeen qaybo ka tirsan gobollada dalka diiwaangelinta kaadhadhka codbixinta, kuwaasi oo laga qaatay gudaha gobolka Banaadir, xilligana ka bilaabanaya gobolka Sool. Dhanka kale haddaynu eegno, maamul goboleedka Puntland ayay markii ugu horreysay diyaaradaheedu fuliyeen duqeyn dhanka cirka, taasi ay sheegeen inay la beegsadeen xubno sarsare oo saraakiil oo ka tirsan kooxda Daacish, islamarkaasina guud ahaanba ay ku dileen buuraleyda Calmiskaad. Dagaalka ka socda 5-tii bilood ugu dambeeyey buuraleyda Calmiskaad ee ka bilowday bilowgii ama dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ayay maamul goboleedka Puntland sheegay inay ka gaadheen guulo hor leh, deegaano horle ay qabsadeen, masaafo gaadhaysa 200 oo kilomitirna ay kala wareegeen kooxda Daacish. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodaa in xaaladdu marba marka ka dambaysa ay sii bedelayso, tanoo sababtay in diyaaradaha dhowaan ay la soo degtay ee toddobada ka kooban helikobtariska ahi ee maamul goboleedka Puntland ay duqeymo ka geystaan gudaha buuraleyda Calmiskaad. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodaa in maamul goboleedka Puntland diyaaradahoodu ay xilligan qaadeen tallaabadii ugu horreysay ee deegaan Soomaaliya laga qaado, maadaama maamul goboleedka Puntland cir iyo dhulba xilligan ay kala dagaalamayaan kooxdani, dhanka kalena aanay jirin ciidamo shisheeyo ka taageeraya, marka laga reebo dhanka hawada marka qaar ay ka taageerayaan diyaaradaha droniska ahayd dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale kuwa Maraykanka, kuwaasi oo fara ku tirisa. Haddana inta badan weerarada ugu faraha badan le waxaa qaada ciidamada maamul goboleedka Puntland oo si toos u weerara goobaha ay ku sugan yihiin kooxdani, islamarkaasna dhowaan ka qabtay saraakiil sarsare oo isugu jira ajaanib iyo sidoo kale Soomaali, halka kuwo kalena ay laayeen. Maamulka Puntland xilligan wuxuu galay dagaal uu keligii ku yahay, kaasi oo haba yaraatee aanu taageero ka helinin dowladda federaalka Soomaaliya. Aad moodin inay sheedda ka daawanayso dagaalada halkaasi ka dhacaya, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya laftarkeedu xilligan ay qiilqiil ku gashay gobollada Shabeellooyinka kadib markii duulaan xooggan halkaasi uu ka bilowday, kaasi oo ay soo qaaday kooxda Al-Shabaab, islamarkaasna ay ku soo qaaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya fadhiisina ay ku lahaayeen gobollada Shabeellooyinka, khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo duulaan xooggan uu ku dhex maray ama dagaal xooggan uu ku dhex maray, islamarkaasna tan iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jirto qaabkii hanaanka ay u soo celinahay deegaanadii ka baxay gacanteeda bilihii lasoo dhaafay, ay ku jireen Aadan Yabaal, Daaru Nicma, Al Kawsar iyo sidoo kale deegaano kaleoo gacanta u galay kooxda, kuwaasi oo laga faramaroojiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya xilligan waxay isu diyaarinaysaa dhankeeda guluf dagaal oo adag, kaasi oo sababi karaa inaanay u diyaar u ahayn inay mar labaad dagaal la gasho ama ay meel labaad dagaal la gasho ama ay ka caawiso maamul goboleedka Puntland aandhehee duulaanka ay kula jiraan kooxda Daacish, islamarkaasna Puntland ay tahay mid isku filan. Dowladda federaalka Soomaaliyana xilligan ay doonayso inay gaadho isku filaansho, kaasi ay doonayso deegaano hor loo dhaca Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, guud ahaanba inay ka xaalufiso kooxda Shabaab ee ku sugan, islamarkaasna deegaanadaas ay ku qabato doorasho qof iyo coda. Waa sida ay doonayaan xukuumadda Xasan iyo Xamsi ay hogaaminayaan. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysa Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasii nageegintina kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.